Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa amin kale iyo maqaal kale. Maqaaladii aynu ka soo qaadanaynay qoraallo uu hore u baahiyey taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka iyo amniga Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa wakhti hore oo ku beegan 24-kii bishii January sannadkii 2005, markii uu maqaal ka mida maqaaladii taxanayaashaha ahaa ee uu ula baxay Fahad iyo Isniinta uu ku soo qaatay maqaal uu ciwaan uga dhigay "Muqdisho Qabuura Fagashana Ma Inoo Dhinnayd". Waa qiso la yaab leh oo dhex maraysa laba nin ama laba shakhsiyaad oo ugu kala magac daray Yaabane iyo Qabuura Faqe. Labadaa nin oo iswaraysanaya kadib markii mid ka mid ahi uu la kulmayo isaga oo qabuura faqanaya. Fahad Yaasiin maqaalkan uu ula baxay "Muqdisho Qabuura Faqashana Ma Inoo Dhinnayd", bal hadda haynu eegno sida uu dhigo. Waxau yidhi, Yaabane ayaa hadalka ku horraynaya oo waxau yidhi: "War miyaanad muslin ahayn?" Qabuura Faqe: "Maxaa dhacay?" Yaabane: "Maxaad qabuuraha u fagaysaa?" Qabuura Faqe: "Dee waa qubuurihii gaaladii Talyaaniga." Yaabane: "Oo hadday yihiinna qubuuruhu sow xurmo ma lahan?" Qabuura Faqe: "Magaalkiina gumaysan jiray ayaa xurmo leh ayaad iga dhaadhicinaysaa?" Yaabane: "Ka warran hadday Talyaanigu soo faqaan qabuurihii Soomaalida ee waddankooda ku aasnaa?" Qabuura Faqe: "Waa danahooda, maxay iyagu markii hore dhulkaas gaalo ugu dhinteen?" Yaabane ayaa yidhi: "Waa yaabe, adigu magaalada nool nool ayaad colla tahay mise kuwa xabaalaha ku jira?" Qabuura Faqe ayaa hadalkii qaatay oo waxau yidhi: "Saaxiib, gaal waa gaal." Yaabane: "Oo ma dhabbay kaa tahay?" Qabuura Faqe: "Saaxiib, kuwa hadda nool yaa dhalay?" Yaabane: "Sow ma ogid in Muqdisho dowladdii Soomaaliyeed ay ku duntay?" Qabuura Faqe: "Haddaan ogahayna." Yaabane: "War in guryihii dadka Xamar lagu haysta sow ma ogid?" Qabuura Faqe: "Oo maanaa haysta markaa?" Yaabane: "Adeegyadii bulshada oo dhan in la bililqaystay oo la burburiyey sow ma ogid?" Qabuura Faqe: "Dadkii bililqaystay u sheeg." Yaabane: "Wax walba oo laga naxo Xamar in ay ka dhaceen sow ma aanad maqal?" Qabuura Faqe: "Su'aal badanidaa horta adigu yaa noo kaa soo diraynayow?" Yaabane: "Haddii dadkii, daarihii, duuniyadii iyo wax walba la dumiyey, qabuura fagidna ma noo dhinnayd?" Qabuura Fage ayaa waxuu yidhi: "Horta aan ku warramo, waxaas aad sheegtay oo dhan anigu ma joogin, hadda ayaan Xamar imid." Yaabane: "Haye, oo qubuuraha markaas maxaad ka soo doontay markaa?" Qabuura Faqe ayaa yidhi: "Runta haddaan kuu sheego niyow, aniga ganacsade ayaan ahay. Nin Xamar ka warhayo haddaadan ahaynna meel walba dadkaa haysta, xitaa waddooyinkii. Markaa nin yahow, barxaddan awalba gaalo caddaan ah ayaa ku duugnayde, haddaan dhisto oon dadkayga ku anfaco maxaa dhiboo ku jira?" Yaabanaa waxuu yidhi: "Haye." Qubuurafaqe ee haddaan hadalkii qaatay oo waxuu yidhi: "Dadkan xaasidnimaa ka badatay, nolol xataa la iima oggola miyaa?" Yaabane: "Sheeke iyo shaahid midna qof adigoo kale ah ma aanan arag mana aanan maqal. Nin khayr qaba ma ihide, nabadeey, anigu kaa tegey, meesha aad taariikhda ka gashana la arki doone." Qabuurafaqe ayaa yidhi: "Waar qaylada igala tag, intaad muranka igu daalinaysay saddex gaal ayaan bannaanka keeni lahaa lafahoodii." Yaabane: "Sidii nin qandhan anoo dhabannada haysta ayaan ka soo dhaqaaqay goobtii fadeexo. Waxaan qaadan waayey in meeshan ceebaad ay tahay caasimaddii Soomaaliya. Diinta Islaamka ma bannaynayso in la fagto qubuuraha iyada oo uu qof walbaaba go'aankeeda leeyahay. Way dhici kartaa in shareecadu bannayso haddii ay dowladii sidaas maslaxad u aragto, sida in goob masaajid laga dhisayey laga raro qubuurihii ku yaallay iyada oo la xurmaynayo, si asturanna meel kale loogu aasayo. Maxkamadaha Islaamiga ah ee haddeer lagu tuhunsan yahay in ay lug ku leeyihiin, hadday ku caddaato, waa godob ay magaca diinta ku gelayaan." Waxaana soo baxayey hadallo kala duwan oo ay soo saarayaan madaxda sare ee maxkamadaha Islaamiga ah oo ay qaarna inkirayaan, qaarna qirayaan. Dad badan ayaa maxkamadaha ku taageeray howlaha ay bulshada u hayaan. Sidoo kale waa lagu taageeray in ay diidaan ciidamada ajaanibta ah ee waddanka loo soo wado. Waxaanse loogu sacabatumi doonin in ay isha ka fiirsadaan fagashada qubuuraha, iska daa inay iyagu lug ku leeyihiin. Uma haysto in dadka hawshan ka dambeeya ay yihiin kuwa magaca Ilaahay ku samaynaya oo isleh ajar ka hela in aad soo saartaan qubuurihii Talyaaniga. Waxaa jirta sababo kale oo arrintaas keentay, una badan dana dhaqaale ama ka faa'iidaysiga dhulka halkaas ku yaalla. Damiirka qofku haddii uu dhinto wuxuu gaadhaa in wixii ku soo dhacaba uu ku dhaqaaqo isaga oo aan aragtida dadka dan iyo heelaltoona kalahayn. Culimmada Soomaalida waayadan dambe waxay muujiyeen doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waxaa abuuran dallad kulmisa culimmada, iyaga oo marba wixii ka dhaca ka.
Ka soo saara aragtida ay ka qabaan waa golaha culimmada Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaa lagama maarmaan ah in ay waxqabad la taaban karo ay ka muujiyaan dhacdadan layaabka leh ee Xamar ka socota. Ganacsatada awoodda weyn ku leh Muqdisho, muxuu yahay mowqifkooda ku aadan arrintan? Iyagaa taageera maxkamadaha islaamiga ah ee Muqdisho, marka may adeegsadaan isla maxkamadaha in la hor istaago anshaxan xun ee ku dhex abuurmaya bulshada Soomaalida dhexdeeda? Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho waa in ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin falkan dhacay iyo sida loo maamulay. Waxaa yaab leh, xataa haddii qorshuhu yahay in qiil laga dhiganayo meesha ay ku duugan yihiin ayaa loo baahan yahay, maa inta si mas'uuliyad leh looga soo saaro meel kale la geeyo oo halkaas lagu aaso. Nin adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban? Wiilkii reer Xamarna wuxuu yidhi: "Cimrigaagoo raago, geel dhalaayana waa ku tusaa." Marnaba ma aanan filaynin in qof Soomaaliyeed, xumaan kastaba ha falee, in uu ka fikiri karo qabuuro fago si uu markaas nolol uga abuurto. Laakiin maanta waxay ka dhacday Xamar, waxaana samaynaya dad huwan magacii Soomaaliyeed. Kaagaba sii darane, waxaa lagu tuhumayaa kuwo magac diineed wata. Maxkamadaha islaamiga ah arrintan lug ha ku lahaadeen ama yaysan ku lahaanine, waxaa saaran mas'uuliyad anshax iyo mid diineed. Haddii aysan si deg deg ah wax uga qaban, waxaa dhulka ku dhici doona sumcaddii maxkamadaha islaamiga ah. Intaas ayuu ku soo gebagabiyey maqaalkaasuu kaga warramayey xabaalo ay ku jireen dad hore oo Talyaani ah oo laga soo faqday lafahoogii, halkaas laga soo saaray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu maqaalkan baahiyey 24-kii Januari sannadkii 2005, waxaanu si farshaxanimo leh ugu soo bandhigay sheeke ay isku weydaarsadeen Yaabane iyo Qabuura Faqe, kuwaas oo ay kaga arrinsanayeen xaaladdii uu Yaabane kula kulmay ninkii Qabuura Faqe mar uu xabaalaha soo faganayey. Maqaalkaasi uu Fahad Yaasiin ugu magac daray "Muqdisho Qabuura Faqashana ma inoo dhinayd", intaas aan kusoo gebagabeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.